Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xog kama dambaysa oo aanu ka hayno maamulka cusub iyo waxa uu la kulmay carqalada ah. Waxaynu ognahay ilaa iyo bil iyo dheeraad inuu madaxweyne ka ahaa Somaliland ama ceelka Hargeysa Ciro. Ninkaasi wax allaale wuxuu meesha ugu tegey ma jirto. Waa xogtii kama dambaysta ee aanu madaxtooyada ka soo qaadnay. Ninkaasi shilin dhexda ka daloola uguma tegin meel qura. Taa waxa sii raaca shilin bayaanu ugu tegine wax gaadiida sidaynu markii dhowata ka hadlayna uu ka mid yahay hay-adda barakacayaasha dee uu gurtay. Wax allaale wixii Leyla Calaawi ahaa, Langaruusala ahaa, Haartoobiya ahaa, fiaidha ahaa, waa la dareersaday. Nin waliba halkii ku beegnayd yuu u kaxaysta. Waayahay, waxa soo hadhay waxa allaale wixii hub la soo dejinayay 95% korandhaqla qaatay, oo ilaa iyo Geed Deeble, ilaa iyo beerta Cismaan Dacas, ilaa iyo Arabsiyo ayuu ku aastay. Intii kalena kuwii ku hareeray joogay ayaa qaatay. Horta meesha uu ninku u tegey waxaasi u tegey wuxuu la kulmay waa waxaa weeye. Maxaase loo baahan yahay? Waa inuu Cira caddeeyaa waxa uu meesha kula kulmay. Haddaba ma aha in naloo aamuso, waa inuu ka hadlaa arrinta noocaasa ee uu la kulmay. Inuu qariyo maaha, inuu public soo dhigo wey. Isagiibaa dabadeeto weliba intay soo fadhiisteen aaladda ka hadlayaan. Horta nimanyo wax laale wax meesha yaallaa ma jiraan. Korandhakle iyo dirkiisii way baabi'iyeen. Horaana loo sheegay inaanay meeshani Korandhakle ka dambaynayn. Dabadeeto otaa meel walba dagaalkana lagaga oogay. Maxaa yaalla markaa? Maxaase loo baahan yahay? Kuwii salaadiinta sheeganayay ee marba isu tegtegayay meeye? May sheegaan? Ile waa kan loo sheegaye wuxuu la kulmay iyo wuxuu meesha ugu tegayba waa kan sheegee, maxay u sheegi laayihin? Markaasuu ay leeyihiin Gabiilay ee ha looga dhigo wax kale lagu ballaafayaa. Marka waxaan leeyahay horta meeshii wax allaale wax loogu tegay ma jiro. Waa warkii kama dambaysta baan sidaa ee maanta xogtii layla wadaagay, madaxtooyadu ila wadaagtay iyadoo yaaban ay la soo hadashay, ayaa yidhahdaa adigaa Soomaalida xorta ahe, adigaan hamrane siida aan si horaynuu sii sheegnay hore hore inaan waxba meesha loogu tegin. Ila waan aqaanay, ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa, ma koran iyo mujrim baan aqaanaa oo lagu shaqaysto mujrim. Wax allaale wax meeshii loogu tegey ma jirto. Waanay og tihiin, waanay og yihiin. Sidaa aawadeed baanay u mucaaradayn, waayo wixiiba iyaga haysta oo wax allaale wixii Taiwan laga soo qaaday iyo wixii Etoobiya laga soo qaaday hub ahaa wuu xaraystay, iyo ciidan ilaa 900 oo nin oo doonaya in mushaar meesha looga qoro. Maxaa markaa meesha yaalla Soomaaliya? Bal Hargeysaay ina mooge iyo waxaan wax laydhka la iskaga jarayo. Markaasaa meel walba la yidhi sidaa ka sameeya. Waa sheekooyinkii daciif aynu isla garanayno. Marka waxaan leeyahay Ciro, Ciro waxaan leeyahay wixii la qariyo, wixii la qariyo qurun baa ku jira. Waxaad meesha ugu tagtay iyo waxaad la kulantay waa inaad soo daysaa. Waad soo dayn, anagu soo daynay, waad soo dayn weyde. Hadhowta dadkaasi nacnac ma aqbalayaan, ogow. Isbeddel baa lagu doortay, ma haysid. Waxaad tidhahdaa wixii aan meesha ugu tegey waa siiro, gaadhi ma yaallo, hub ma yaallo, shilin ma yaallo. Ayaa lagaa doonaya inaad la soo fadhiisato adiga maamulkaagu. Hadday tahay wasiirka maaliyadda inuu yidhahdo waxba meesha ugumaanan tegin, arrimaha gudaha waxba ugumaanan tegin, waxbarashada waxba ugumaanan tegin. Waa in la caddeeyaa wixii meesha ah ugu tagteen waxay ahaayeen. Wax allaale wax yaalla ma jiraan. Run baan lagu idiin sheegaya saaka. Wax allaale wax meeshii yaalla oo ugu tegey ma jiro.
Dadkan yaaban ee leh war waxaynu dooranay muxuu ahaa, maxaynu doorannay? Waxba allaale wuxuu gacanta ugu jiraa ma jiraan. Gaadiid baan ugu jirin, hub baan ugu jirin, shilin baan ugu jirin. Marka muxuu siduu u shaqeeyaa? Siduu bal u shaqeeyaa? Maxaase loo baahan yahay? Dee qofkii waxaasi ku dhaceen ee loo doortay ile meel madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jire, waa isagee, waa inuu caddeeya wuxuu nimankaa ugu tegey inaanay wax allaale wax ugu tegay aanay jirin. Shilin dhexda ka daloola ugumu tegin, shilin dhexda ka daloola ugumu tegin. Hubkiina wuu qabsada, cid uu la dagaalamaya garan mayno, waayo Hargeyso oo dhan buu dhacay oo Hargeyso oo dhan baa dagaalka soo wada. Maxaa socda? Korandhaqlow, inaan daayey aad mood, inaan daayey aad moodaya walle iyo bille iyo talle sidii aad ku dhiman lahayd baanu falowgeeda wadna. Ama Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii madaxtooye iyo waxbaan alaabtii ku wareegsan isla garanayno. Run baan kuu sheegayaa, waa la caddaynayaa, waanaanu caddaynaynaa, arrinkanna ka hadhi mayno. Wax allaale wixii laguu dhiibay meeshii aad marisay, wallaahi dalbahaaga juuqale bay ka go'antay, ogow. Yaa dalbahaagii juuqada lahaa ama wax isku qarqari ama dagaallo oog aday kuu taallaa, wax lagaaga hadhayaa wallaahi ma jirto. Maxkamad waxaan ahayn lagu soo saari maayo, adig iyo mujrim iyo noocii la shaqaysanayay iyo taani iyo qurun iyo qashaabiir, qurun iyo qashaabiir. Marka horta halkaas ay arrintu maraysaa. Xogtanoo layla soo wadaagay ayaan idinla sii wadaagayaana, xogtanoo layla soo wadaagay anna waa idinla sii wadaagaya. Ereygaa aan idiin sheegaya hadduu midibeen ka noqdo aniga qabsada, waa sidaan idiin sheegay wey. Markaasaa halkanna dad laga kicinaya si aanu tallaabana u qaadin, shilin uma hayo, waa lagu wada kiciyey. SSB iyo TJ6 halkanaa lagu sameeyey ya mooryaantii. Halkaasay maraysaa baashu, halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay waanu wadaynaa, waynu wadaynaa, waynu wadaynaa insha Allah bismillaahi karim. Intaas degdega ah ayay soo gelisay oo imikadaa laygala soo hadlay madaxtooyadii. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.